Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan waxaa idinka imanaya xafiiska telefishinkana kuleeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qaybka taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo soo bandhigay ciidamo loogu talagalay ilaalinta amniga xabsiyada. Wasaaradda Cadaaladda Somaliland oo soo qabanqaabisay shir looga hadlayay qabiyo qoraalka xeerka la dagaalanka takoorka. Mid ka mid a beelaha dega Puntland oo kulan taageero u qabtay ciidamada Puntland. Iyo maleeshiyaadka fallaagada M23 oo kusii saqaya magaalada ugu weyn bariga dalka Congo. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminkii haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay ciidamo loogu talagalay ilaalinta amniga xabsiyada. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka asluubta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigay ciidamo loogu talagalay sugidda ammaanka guud, iyadoona taliska ay sheegeen inay soo saari doonaan ciidamo intaa ka badan oo haatan u socdo tababar ciidan.
Diyaargarowga sanad guurada 55aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidanka asluubta 1970kii 22kii Februari, muddo kacaankii u jiray 4 bilood 3 bilood. U diyaargarowga sanad guurada ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed isagoo tix raacaya xeerarka sooyaalka iyo taariikhaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu sameeyey oo magacaabay guddiyada munaasabadda howlgelinaya qorshaheeda. Guddiyadaas: 1, guddiga nabadgelyada guud ee munaasabadda; 2, guddiga abaabulka; 3, guddiga barotokoolka; 4, guddiga taakulaynta iyo dhaqaalaha iyo bilicda. Guddiyadaas waxay dejinayaan qorshayaal cadcad oo lagu maamulayo munaasabadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maanta ay taariikhda tahay 16-ka, saan horey inuu ku sheegay, waxaad meeshaan ku arkaysaan baraatooyin baad arkayseen hadda haaf ah oo aan dhammaystirnayn, ciidan soo maray iyo ciidan xirfadla ah oo kumaandoos ah oo dicmu sariic la yihahda gurmadka degdega markay xabsiyadu wax ka dhacaan oo kuliyadda Baydhaba wax ku soo bartay. Ciidankaas oo taliyuhu tayeeyey, taliyaha guud ee ciidanka asluubta wuxuu tayeeyey dhammaan ciidanka asluubta, wuxuu u furay ayagoo awalba ciidan tababaran ahaa buu wuxuu ka dhigay ciidamada marka sida casrigaa loo fiirinayo waxaa la yidhahdaa waa ciidan hubaysan habaysan. Ciidanka iyagu waa ciidan hubaysan habaysan, tababarana leh, bartana sharciyada aadna u yaqaan. Intaa haddaan ka gudbo, mudanayaal, war saxaafadda maanta meesha hor taagan waxaad markhaati ka ahaydeen wixii maanta meesha ka dhacayey. Ciidanka gurmadka degdega ayagoo samaynaya dabdhac ay ka dusayeen meelaha khatarta ah, iyagoo qabanaya qof lagu tuhmay inuu yahay muxuu ahaa qof argagixisaa, iyagoo cid madaxda muraad kale oo samaynaysa waxyaalo khatar ah Ayagoo qabanaya baad arkayseen. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaan tadawarka iyo horumarka ciidanka asluubtu marayo. Sanad guurada ciidanka asluubtu wuxuu soo bandhigi doonaa cudud ciidan iyo awood iyo haybad oo uu ku mari doono halkan. Idinkuna maalintaas waxaad haddaynaa dhiman inta ka horraysa goobjoog baad ahaan doontaan. Wuxuu soo bandhigi doonaa taariikh sooyaal ah. Wuxuu ka soo sheekayn doonaa muxuu taariikhihii sooyaalka ahaa iyo madaxdii hore iyo waxqabadkii. Wuxuu ka soo sheekayn doonaa wax soo saarkii ciidanka asluubku uu soo saari jiray. Wuxuu soo bandhigi doonaa bandhig faneed aad la yaabtaan oo ka turjumaya taariikhihii hore iyo kuwa hadda oo kooxda Onkod iyo Baandaba ay soo bandhigaan. Waxaad maqli doontaan madaxda iyo taliyaha ciidanka ugu horreeyo khudbooyin taariikhi ah oo aad meeshaas aad kala kulmi doontaan maalintaa. Waxaad arki doontaan inaan barbaarinno oo daryeello agoonta ciidanka asluubta ahna ayna ku jiraan kuwo micinlaawayaala ay ku jiraan agoonta iyo micinlayaasha. Waxaad arki doontaan inaan soo saarro wax soo saarka ayagoo ku jiro warshadaha inaan wax soo saarro. Waxaad arki doontaan inaan wax ka soo saarro beeraha. Ciidanka asluubta wuxuu ahaan jiray ciidan lafdhabar u ah ciidamada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Sacaltaatiga SBC, Muqdisho.
Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa soo qabanqaabisay shir looga hadlayay qabyo qoraalka xeerka la dagaalanka takoorka. Shirkan looga hadlayay qabyo qoraalka la dagaalanka xeerka takoorka ayay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Yunis Axmed Yunis, wasiirada wasaaradaha shaqagelinta iyo diinta iyo awqaafta, xubno ka tirsan golaha wakiilada, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qaar kamida bulshada magaalada Hargeysa. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaas ka hadlay mudankii marti sharaftii, wasiiradii, madax dhaqameedkii iyo mudankii munaasabadani kasoo qayb galay, waxayna iftiimiyeen muhiimadda xeerkan u leeyahay Somaliland.
Marka xeerka waxaan ugu talagalnay inuu dhammaan meesha ka saaro halaalo iyo xuquuqda la xiriira arrimaha bulshada oo dhan. Waxaa kaloo iyana soo raacda oo iyadana loo joogay xeerkan isaguna haddii la yidhaahdo u furan. Xeerkan waa qabyo qoraal. Waxaa loogu talagalay in bulshada loo soo bandhigo, in wax lagu daro, in wax laga dhimo, in wax lagu biiriyo. Waxaa mabaadi'd guud u ah xeerkan shareecada Islaamka. Qodobka koowaad, waxaan ku talagalnay xeerarka waddanka oo dhan inaanay ka hor imanin shareecada Islaamka. Waxaa mar labaad u ah budhig dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qawaaniinta kale ka horreeyay ee dhaqangalka.
Xeerkan maxaa loogu talagalay? Xeerka aynu qoranay in waqti gelinay ee ka soo shaqeeyey, ujeedadiisa maxay ka leeyahay muxuu yahay? Markaa kan marka ugu horeysa ujeedadu waxa weeye xeer in maanta marka Somaliland ama shacab ahaan ama ha noqoto bulsho ahaan ama ha noqoto dowlad ahaan in aynaan ogoleyn takoorka in.
Ummadaha la midka ah waxna aan kaga duwanayn. Kale Somaliland bulshooyinka ee ku dhaqan wadamada kale 100% waa dhaanaa, filah alxamdu walmanna. Somaliland waxaan ku haysanaa wax aad iyo aad u wanaagsan. Bulshada ka soo jeednaan waxaan u arkaa inay tahay bulshooyinka ugu qiimaha badan maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Xukuumadda cusub ka codsana dadka nafada doon nahay shaqaalaha, maadaama wasiirka bulshadu oo naga mid ah oo bahdayada ah uu fadhiyo, waxayno intii ay joogtay wax badan nala qabatay. Marmuulido markii hore arrimaha bulshada ay aad uga shaqayn jirtay wasiir baahay. Waxaan leedahay waxaa jira shaqaalaha qaranka waan ku yaabay.
Annagu haddaan nahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, rool weyn baanu ku yeelan doonaa, taladayada ayaanu ka dhiiban doonaa. Xeer ciqaabeed baynu ka dhigi doonaa mise xeer promotion oo dadka dhiirigelinaya, walaalnimada iyo wadajirka ku dhiirigelinaya ayaanu ka dhigi doonaa? Waxa weeye talada waanu ka dhiibi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo diinta iyo shareecadana aynu ku salaynayno.
Haweenka aan soo qaato waxa weeye, haweenku takoorka ugu badan ciddu haystaa waa iyaga. Runta markaynu ka hadalno, waxa weeyaan inantu markay inan tahay waxaa keliya la yidhaahdaa inantii reer hebel lama guursanayo, laakiin mar allaaliyo markay reer yeelato waxay ka baxaysaa gaamkii ay ku jirtay ee markii hore reer hebel ay ahayd. Waxaa loo qaadayaa haddii maanta dadaalkeeda, tayadeeda, kartideeda ay meel ku marto oo dunidii wax la qaybsa istiraahdo, in la yidhaahdo waa reer hebel, anaga nama matalayso.
Wasaaradda iyo wasiirka iyo.
Wadeennadaba kagool ahaana waxaan ballan qaadaynaa inaan aada uga shaqayn doono inay ummaddu xuquuq hesho oo dadku ay kala nabad maraan oo abuurkooda aan lagu aflagaadeyn oo edebdarrada la joojiyo, inuu xeerkana xakameeyo. Sharaf bay xukuumadda u tahay, sharaf bay qaranka u tahay, sharaf bay diinteena u tahay, sharaf bay jiritaankeena iyo midnimadeena u tahay.
Waqtigeedii ayuu taagan yahay, shaqo badanna wuu u baahanyo. Waxaan soo jeedin lahaa inaan lagu degdegin, talo badan laga yeesho, bulshada la dhex maro, dee dadka dareemaya ee ay dhibaatadaas haysteen naafadaan la siiyo muhiimadda gaarka.
Siyaabo badan baa loo takooraa, doorashadaa lagu takooraa, waxaa lagu takooraa rabitaankooda siyaasiga baa lagu takooraa, xilalkaa lagu takooraa. Dadka laxaadkoodu wax ka dhiman yihiin ama laxaad kala waa la takooraa, ama il ama dheg ama lug, si guud waa loo takooraa, afxumana waa loo raaciyaa. Marka dee haddii xataa qofkaasu soo dacwoodo uu maxkamadaha tago, waxa lagu baanajmi lagu sameeyo lagu ganaaxada lama hayo. Marka salku kama noqonayo xuquuqdooda inaan la odhan inantu nama bedesho doorashada, dee dembi baa ka dhalanaya. Odayga yidhaahda iyo reerka yidhaahda dembi baa ka dhalanaya. Xilalka dowladda kuma waayi karaan, goobaha waxbarashada dadka naafada ay xuquuqdooda kuma waayi karaan. Waana ballanqaadka madaxweynaha 100-ka cisho in la curiyo xeerka takoorka iyo haybsooca.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa kulan taageero u qabatay ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira xarakada Daacish. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa ahaa mid dhaqaale iyo taageero loogu muujinayay ciidamada Puntland ee furmaha ku sugan, kuwaas oo dagaalka kula jira kooxda Daacish. Mas-uuliyiinta gobolka, degmada, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay kulanka, waxaana dhammaantood ay sheegeen inay muhiim tahay in si wadajira loo taageero ciidamada, islamarkaasna lagu taageero wax kasta oo la awoodo.
Maalin baynu tala xumaysanay December 2015-kii, maalintii ay ahaayeen Daashtu 15 miyay ahaayeen mise 16 bay ahaayeen? Talaxumo weyn baynu ku dhacday. Waxaa la yidhi waa niman Cali Saleebaana, dad baa soo dhaweeyey. Maanta waxaynu maraynaa meeshaynu arkayno 2025 baa la maraya, waa 10 sano. Maanta waxa deegaankeena haysta ajaanib, ajaanib baa haysta. Waxaa laga yaabaa 2% inay Soomaalidu ka tahay. 15-kii ninoo keenay xataa lama hayo meel ay ku dambeeyeen iyaga, meel ay caawa alla ku dambeeyeen lama hayo. Ma dhinteen, ma nool yihiin? 15-ka ma Cali Salaam bay wada ahaayeen mise waa u badnaayeen? In Cali Salaam wada ahayn baan malanaya. Weli tala xumadii dadkeenna qaybtiis waa haysaa weli. Weli 2015-kii meeshaynu joogin dad baa jooga.
Maanta qof ka mid ah Cali Saleebaan loogama baahna inuu ama qurbo fadhiyo ama uu magaalo joogo hotel jiifo, midna loogama baahna. Deegaanka intaa leeg ee baaxadiisu intaa leeg tahay, in maanta 2025 la joogo la yidhaahdo waxaa looga soo haajiray ajaanib iyo Carab iyo Afrikaan meelo kale ka yimi, nasiib darray nagu tahay, gudnimay nagu tahay. Haddii maantay dowladda Puntland ciidankeedoo isku duuban, dadkeedoo isku duuban, maanta ay wada joogaan Calmiskaad iyo Jaceyl ay joogaan oo ay dhariin iyo quraac iyo sii marayaan, innaga waxaa laynoo ka baahan yahay inaan wiilasheenna intii furinta tagi kartana furinta tagto, intii dhiigga shubi kartana dhiigga shubto, qof kasta ay hawsha meeshuu leeyahay uu ka qabto.
Inteennaa halkaa joogtaa haddaynu isku mid nahay oo halgankaas run ina ka yahay oo daacadnimada hadda ina ka muuqataa ay sii socoto, innagaa magaca reerka ugu filan horumar. Inteennaasu daacad mau nahay oo ballan Ilaahay ma ka nahay oo subaxdii mudaaharaad ma isugu nimaadnaa oo magaalada afarta koona uga baxdaa?
Madaxweynaha Puntland waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne, qofka haddii Ilaahay mas-uuliyad u soo naadiyo, haykal kasta ha u joogtay, wuxuu yeelanayaa mucaarad iyo maayid. Nin xil qaaday eed qaad. Maantay nin aanu ilmaadeernahay oo Koombe la yidhaahdo, Nairobi joogo oo halkaa ka cararay oo mucaaradnimo u cararay oo maanta uu huwinayo, waa yaabay. Annaga nabadoonna haddaan nahay, waxaa siminaarka nala ku siiyaa qaaraanka iyo markaan dadka shirinayno, qofku fakarkiisuu hadlaya, ama ha xumaado ama ha samaado, ha ciqaabin, ha xirxirin. Waxaa laga yaabaa kaa ku taageersan inuu ka macaanaado. Maantay haddaa mucaarad lahayd, wax mucaaraday ma jiraan.
Afar aan anigu adeer ruma u ahay baa ku dhintay. Odaygii aniga kor iiga weynaa oo 4 sano iga weynaa aniga odanimadayda aragtaa, nina qoray buu sitaa, Abshir Bilaa la yidhaahdaa, difaacuu ku jiraa. Haddan howlaha markaanu fadhiisinay waa ka soo noqonnay, gaarigaa xoogaa iga xumaaday. Haddana berri maahe, saa dambe baan rabaa inaan baxo.
Ismada anaa wakiil ka ah, afkoodii baan ku hadlayaa. Guddiganu mandate buu haystaa. Beesha Cali Saleebaanna dagaalka waxay ka tahay number one bay ka tahay maanta, number one bay ka tahay. Markii horena waa ka ahayd. Ciidanka meesha joogaanu number one ka nahay, dhaqaalahaanu number one ka nahay, siyaasadda raggoo noogu jiraa number one ah. Markii horena number one baanu ka ahayn, laakiin haddee markii hore dowladda siyaasaddeeday ahayd inaan shirar la qabano, laysu imaano, bal xoogaa inta dadka nimanka laga awood roonaanayo, la nadiifinayo, dowladda boolansigeeda in dib loo dhigo ahayd. Laakiin maantay maalinteedii baa la gaaray.
Waxaan leeyahay Cali Saleebaan waa soo baxeen siyaasiyiin hadday tahay, hadday haween tahay. Xoogaa doorkii ganacsatada inay naga maqan tahaan u malaynaya, iyaguna waa sugaynaa, ka daali mayno. Waxaan leeyahay ganacsatada taagan ay tuutayaal gashada oo xoolaha tuuminayseen tuurmasaalege.
Haddaan dumarku goynayn, haddaan dumarku goonyaha gubaabaha ay kicinayn sida gowlan dhiilool, ilaa geesi qayrkii birta kuma gubaadeen.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Maleeshiyada fallaagada M23 ayaa kusii siqaya magaalada labaad ee ugu weyn bariga dalka Congo. Kumanaan qof oo argagaxsan ayaa Sabtidii shalay ka cararay magaalada labaad ee ugu weyn bariga dalka Congo kadib markii ay maleeshiyaadka fallaagada M23 kusoo dhawaadeen aagga magaaladaasi. Wadooyinka ka baxa magaalada Bukavu ayaa ciriiri noqday kadib markii qaar badan oo ka mid ah dadka shacabka magaaladaasi oo lagu qiyaaso 1.3 milyan ay soo food saartay cabsi ah in ay dhibaato kala kulmayaan fallaagada M23, kuwaasoo xalay u hoyday nawaaxiga aagga magaalada Bukavu. Xaaladda magaalada ayaa xalay u muuqatay mid xasiloon kadib markii ay ciidamada dowladda Congo iskaga baxeen una jihaysteen dhanka koonfureed. Sidaasi waxaa wakaalada wararka ee AFP u xaqiijiyay Alex Misimbwa oo ka mid ah dadka deegaanka. Ciidamada ayaa gubay bakhaaradii kaydka hubka, taasoo la sheegay inay sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay qaar ka mid ah dadka rayidka oo wadooyinka guryahooda ay ugu tageen rasaas wiiftaahi. Goobjoogayaal ayaa iyaguna xaqiijiyay inay jireen boob iyo bililiqo loo geystay goobo ganacsi. Isbahaysiga Congo River Alliance ay ku mideysan yihiin fallaagada ay ka jirto M23 ayaa rabshada Bukavu ku eedeeyay ciidamada dowladda Congo iyo maleeshiyaadka xulafada la ah ee taageerada ka helaya dalka Burundi. Jabhadda M23 ayaa la sheegay inay taageero milatari iyo mid dhaqaalaba ka hesho dowladda Ruwanda. Ruwanda ayaa warkaasi beenisay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guungunaanidii gabagabaha wararka soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idila socotiinaya anigoo Warsame Lacdheer. Warkan warka xigantan isugu doono Warsame Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.